Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi khalqi illah sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalim, wabacd. Dhammaan daawadayaasha waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa in yar inaan ka hadlo dhacdo ka dhacday magaalada Garowe oo ah Yoocada Garowe, degmada Garowe. Arrin yar oo ka dhacday inaan ka hadlo, maadaama aan u arko inay ka dhacday xadgudubyo. Haddaan soo koobo, meeshaas waxaa hore u lahaa culimaa-udiinka xarta Sheekh Maxamed Rabiic, waa lagu qabsaday. Haddii lagu qabsaday meesha ah, in badan ayay tanaasul sameeyeen oo ka tanaasuleen, iyada oo dadkii ku qabsaday qayba u gooyey, qayb dowladdu ay qaadatana u gooyey. Dabadeed iyagoo markii dhismihii oo socda ayaa haddana lagu qabsaday qayb kale. Waxaan go-aan ku gaaray meesha inaan far la saarin ilaa sharci lagaga baxo. Sharcigii ayaan tagnay. Ugu dambayntii bishii shanaad shanteedii ayaa xukun ka soo baxay loo culimmada, xukunkaas oo ah xukun cadaalada oo loogu xukumay booskoodii. Dabadeedna dhismay ka sameeyeen. Dhismihii maalinkii Jimcada ee bishu 21-ka ahayd, oo maalin Jimcaha oo la nasanayey, ayaa waxaa soo weeraray raggii laga xukumay meesha ah, iyagoo dhallinyaradii dhismaha wadday ay hurdaan meeshaas. Dabadeedna xabad bay ku bilaabeen, rag bay ka dhaawaceen meeshii. Annagoo aan raalli ka ahayn in xabadi ka dhacdo, xabadaa dhacay, nin baa ku dhintay, saddex ninna way ku dhaawacmeen meesha. Runtii xilligaas in dowladdu soo dhex gasho xaq bay ulahayd, maxaa yeeley haddii meel wax ka dhacaan dowladdu inay soo dhex gasho xaq bay ulahaayeen. Waxayna soo saareen taliyaha booliska Puntland iyo taliyaha qaybta gobolka Nugaal, qoraallay soo kala saareen. Halkaasaan ku hayaa la qoraaladoodii oo ku taariikhaysan 22-kii bisha shanaad, oo ay ku caddeeyeen booskaa in xertu leedahay, in lagu weeraray, dhibtaasina ay ka dhacday. Ugu horrayntii dhibta dhacday raalli kama nihin. Waxaana tacsi u dirayaa, maadaama inkastoo ay gardarro ahayd ninkaasi weerarka uu ku dhintay, haddana tacsi waxaan u dirayaa reerihii. Waxaan leeyahay sabir iyo imaan Allah idinka siiya, Cawil khayr qaba. Intaa waxa ay wehelisaa dhacdooyin ka dambeeyaa dhacay oo aad u foolxun, oo sharciga ku foolxun, oo shareecada Ilaahay ku foolxun, oo xeerka ku foolxun. Arrimaha aan ka hadlayaa kuwaa weeye. Waxaa dhacday, ciidan baa meeshii tegey, guryihii xerta ay lahaayeen ayaa la galay. Waxaa Ilaahayna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan kayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Ilaahay amarka dhawaaq dheer buu inoo ku dhawaaqay, uu leeyahay: ha gelinina guryo aydaan lahayn kuwa Rabbi iyo Rasuul rumeeyeyo ilaa aad amar u heshaan. Sidaas oo kale waxa weeye hoyga la degan yahay wuxuu leeyahay xaq dhowr buu leeyahay, sida ku cad dastuurka dowladda federaalka, dastuurka dowladda Puntland, qodobadooda 20aad iyo 19aad. Sida ku cad waxay leeyihiin hoyga la degan yahay xuquuq iyo xurmo ayuu leeyahay oo layskama geli karo ilaa amar maxkamadeed mooye. Arrintaas waa ku tumasho dastuuri ah weeye, waa shayga ugu horreeya. Waxaa kale oo dhacay, hantidii meesha ka dhisnayd waa la dumiyey, iyada oo sharci loo hayo oo halkaa ay ku jiraan hadda qoraalkii ay soo saareen guddiga xallinta khilaafaadku ay soo saareen, haddana ayaa hantidii la dumiyey. Iyaduna waa waxa weeye hantidu waxay saas oo kale ayay qofka xuquuqdiis uu leeyahay ayay ka mid tahay, oo waxa weeye ay xaaraan tahay, shareecadana ku xaaraan tahay, qaanuunkana ku xaaraan tahay qof hantidii in la baabi'iyo. Waxay ahayd ciidanku inay meesha tagaan, ilaaliyaan, hadhow cidda xaqa u leh ay caddaato. Waxaa kale oo dhacay in la xirxiray culimadii, odayaashii dariiqada xerta mas-uuliyiinta ka ahaa oo meeshaba aan goobjoog ka ahayn. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Haddii dembi dhacay nimaan shaqaba ku lahayn in la xiro, iyaduna waa ku tumasho sharci weeye, waa ku tumasho sharci oo aan wax ama diiniya loo haysan ama wax qaanuuna loo haysan. Arrintaasi waa ku tumasho. Waxaa intaas sii dheeraa, dhinacii weerarka soo qaaday oo falka geystay oo dhaawaca geystay cid lagama soo qaban.
Kuwii la weeraray baa la xiray. Arrintaasi waa ku tumasho. Sidaa darteed waxaan codsanayaa oo dowladda federaalka ka codsanaya, madaxweynaha dowladda Puntland ka codsanaya, madaxweyne ku-xigeenka ka codsanaya, hay-adda muxuaha golaha xeerdejinta Puntland ka codsanaya, golaha garsoorka ka codsanaya, guddoomiyaha difaaca xuquuqul aadamiga ka codsanaya, dhammaan hay-adaha xuquuqul aadamiga ka codsanayna hawshaa in wax laga qabto, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni hawshaa inuu wax ka qabto, maadaama isagu uu yahay ilaaliyaha dastuurka, ilaaliyaheedii inuu yahay, inuu hawshaa wax ka qabto oo dhibtaa dhacday iyo kutubashadaa sharci inuu wax ka qabto. Dembigaas dowladda Puntland uma sinna. Shakhsiyaad baa galay, waa dadaan naqaano, waa dadaan ognahay, waa dad hawlo kala watay. Gooray noqotoba, dhoweyda ama dheerayda, sharcigaan ku xisaabtami doonaa. Dadaan naqaano weeye. Waxaan u hambalyeynayaa taliyaha ciidanka booliska, maadaama uu war cad oo dhab ah oo sida xaqadu ahayd uu soo saaray. Sida oo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal isaguna sidoo kale ay soo saareen, waayo waa meesha cadaaladdu ka bilaabato. Laakiin dadka hawshaa watay ee doonayay dadku inay isku dhacaan, in dhibaato timaado, in khalkhal amni meeshaa ka dhaco, annagu waxaan nahay dad amni baan nahay, waxaan nahay dad nabadgeliyo, nala kuma yaqaan dhibaato iyo xasarad midna nala kuma yaqaan. Waxaanu intaa u daynaynay muddo 10 sano ku dhow ayay meesha aanan waxba ka qaban oo aanu sugaynay inaan dadka sharciga ku kala baxno, inaan sharciga ku kala baxno aan sugaynay. Markii sharciga noo xukumay, xaq baanu u lahayn inaan dhisano. Dhismihii oo socda oo maalinkii jimcada loo nasanayo ayaa dhibtaasi dhacday oo weerarkaa lagu soo qaaday. Haddee dadkii iyadoona lasoo weeraray, qofka haddii la weeraro, annagoo aan raalli ka ahayn in xabadi dhacdo oo xabad ay dhinaca waliga dhinaca xagga iyaga aan joogay, dhalinyaro fara badan baa meesha joogtay sida aan warka ku hayo, waxba inoo ma kala qarsoon. Anigu inkastoo hadda dalka aan ka maqnahay, haddana waxa weeye maanta adduunka waxa weeye globalization waxa la yidhahda ama cawlama cidiba say u taqaano. Adduunku maanta waa xaafad keliya, waxba inooma kala qarsoona. Iyaga oo jiifa oo maalin jimcaan nasanaya xabad lagu bilaabay. Inay isdifaacaan xaq bay lahayn, laakiin raalli kama ahayn in xabadi dhacdo, in xabadi dhacdo raalli kama ahayn, kamana ahayn, kamana noqon doono. Intaana waxaanu u sugaynay waxay ahayd inaan xabad iyo dhibi inaysan dhicin. Waxaan weleeyahay dowladda ka codsanaynaa, hay-adaha xuquuqul aadamiga ka codsanaynaa hawshaa in wax laga qabto oo ragga odayaasha oo dembiyaawayaasha waa innocent, wax dembiya oo ay galeen ma jiro. Waxaan codsanaynaa in hawshaa dowladdu wax ka qabato, gaar ahaan madaxweynaha oo ah ilaaliyaha dastuurka. Dastuurku waa heshiis bulsho oo aan ku heshiinay, qofna qof sharciga ka sarreeyaa ma jiraan. Haddii aynaan sharciga ku dhaqmin, haddee waxaa imanaya rule of man baa imanaya. Haddee rule of law baa jira, laakiin rule of man baa imanaya. Sharciga waa in lagu dhaqmo. Waxaan leenahay, codsanaynaa waxgaradka, isimada, dhammaan cuqaasha, arrintaa in wax laga qabto intayan arrinta xumaan. Dadkii ka dameeyey dembiga dadka u sameeyey oo dhibtaa geystay oo hantida burburiyey oo guryaha iyaga galayna, dowladdu inay wax ka qabato ayaan ka codsanaynaa. Annana waa dadaanu ognahay, dowladdu uma wada sina dembigaas, waa shakhsiyaad ku adeeganayay shaarka dowladda ku adeeganayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh.